Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba. Kusoo dhawaada channelkeena Hiba Maxamed. Axbaabi, aad baan idiin salaamay dhammaantiina meel walbo dunida aad ka joogtiin. Khayr Allah idinku irsaaqo biidni illaahi kariim. Intaas kadib mowduuceenaanu galaynaa biidni illaahi kariim. Waxaad arkaysaa, mowduuceena maanta wuxuu yahay, waxaad arkaysaa gabar xaamilo ah ama walaca oo il naxariis ah oo ninkeedii ku fiirinaynin, ood u malaysid yacni qoftanba ilmaha asaguu dhalabo inay wado iyo in kale shaki baa kaa galaya. War rag yahow, xaasaskiina u naxariista. Gabadhu markay walaca tahay, markay xamligu tahay, intaasba waxay u baahan tahay qof u naxariista, lianna gabadhu saddex mar ayaysan wax ilaabin. Waa markay walaca tahay, waayo aad bay u jilicsan tahay. Markaas wixii aad ku samayso oo xumaan ah ma ilaawdo, meelay ku qorataa. Wixii wanaag ahna, haddaad wanaag u samaysana, buugga wanaagga lagu gelinayaa. Mar waa markaasay walaaca tahay, marna waa markay xamliga tahay, ay culus tahay. Aad bay ugu baahan tahay qof u naxariisto, il naxariis le ku fiiriyo. Aad bay u jeceshahay. Markaas haddaad wanaag u samaysana, buugga wanaagga ayaa lagugu qorayaa. Haddaad xumaan u samaysana, dee waad garanaysaa, halkaasunbay kuugu xariiqaysaa. Yacni saddex mar waay oo waxba aysan ilaawi karin: waa maray walaaca tahay, markay xamliga tahay iyo markay umusha tahay. Saddexdaas mar waxay u baahan tahay qof u gargaaro. Koo horta Ilaahay bay u baahan tahay subxaanahu watacaala, laakiin waxay u baahan tahay yacni qof ka caabiyo, qof caabiyo ayay u baahan tahay. Waayo markay culus tahay way culus tahay, sax? Markay walaac tahay waa maskiin dhareerka daadinayso oo tabcaan ah oo labalaboonayso oo suuxsuuxayso, iyada dhamba sakaraad ah. Waa maray walaac tahay oo naxariis u baahan tahay, waa maray xamli tahay oo naxariis kaaga baahan tahay, waa maray umul tahay oo intaasoo bilowda soo dhafraysa inay seexateertaa. Laakiin ma ku dhahayay wax kasta qa, laakiin naxariisay u baahan tahay gooni ah, il naxariis le inaad ku fiirisid. Haddaad ciidan u qaban karto, Ilahay wax ku sii, inaad u qabatid. Haddaad ciidan u qaban karina, adiga inaad xoogaada wax ka siisid. Yacni isku day inaad u naxariisatid. Weligaa kuma ilaabayso xaaskaada, weligaa kuma ilaabayso. Madaxa dushiisana way ku saaranaysaa, jacayl tarobana way kuu qaadaysaa. Waayo qof kasta wuxuu jecel yahay adduunkan qof u naxariisto. Adduunyadan qof kasta wuxuu jecel yahay qof u naxariisto. Laakiin qofka hadduu macangag yahay oo xaaskiisa u naxariisanaynin, hadday xaamilo tahay shaqa uusan ka lahayn, laga yaabo iyadoo xaamilo ah cuntuu ka sugayaa, ayadoo maxaan ku rahdaa walaca cuntaa laga sugayaa, ayadoo umul ah kadalik. Iskaba dhaaf inuu caabiyo, subxaan Allah, iska dhaaf ilmaha yaroo masaakiinta oo yaroo nyaaq markii kusoo dhaay inuu intuu ka qabto u dhaw xer ii seexanaa ku haynaya, anigaba maanta dhan baa soo shaqaynayay, seexo, anigaba maanta dhan baa soo shaqaynayay, maxaan ku irahdaa, dee la boodbood, adiga hadhowti baa seexan doonta haddaad doonto. Maalinta dhan baad guriga joogtaa, ma ogta? Maalinta dhan maxay guriga joogtaa? Laga yaabo ilmo yaryar inay hayso. Saddexdaas marxaladood ee dumarka ku jiraan, ragyow u naxariista. Saddexdaas marxaladood: marxaladda uurka ee uurka tahay, marxaladda umusha ay tahay iyo marxaladda ay walaca tahay. Saddexdaas marxalad ugu garaaba xaasaskiina, ugu naxariista. Kow, ilmihiinii bay wadaan. Laga yaabo ilmo kale inay sii joogaan xaafad meesha, haddayse sii joogin ay cura tahayna. Laakiin hal mid bay yaqaaniin ragga Soomaalida, waxay yaqaaniin ilmaha ugu horeeyo in gabadha la bumbuuniyo, kor loo qaado koowaad, labaad. Ilahay kuu naxariisto kuwa kale. Marka naxariistu waa shay muhiim ah. U naxariista xaasaskiina suu Ilahay idinku naxariisto subxaanahu watacaala. Ninku yuu iska dhigin haddii gabadhiisa u naxariisto in ay gabadha dulleysanayso, saas ma aha. War naxariista waa loo baahan yahay. Adigu in lagu naxariisto soo ma jecelid? U naxariista adigana xaaskaada. So channelka subscribe inoo dhaha, like inoo saara, share dheh, commenti wanaagsan oo qurux badanna nala wadaaga. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.